Hay-adda sirdoonka Somaliland magaceeda loo soo gaabiyo NIA, National Intelligence Agency, ayaa waxa ay sheegeen inay goordhowaad xabsiga dhigeen laba nin oo la shaqayn jiray sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonka qaranka Somaliland ayaa waxay sheegeen inay xidheen Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdilaahi oo ka mid ahaa sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Hay-adda sirdoonka Somaliland waxa ay sheegtay in labada nin ay si gaara ula shaqayn jireen taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland ayaa dhowaan waxa ay magaalada oo kusoo qabatay Cabdifataax Cali Cabdi, Cabdifataax Xasan Cilmi iyo Cabdirashiid Maxamed Ibraahim oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee xogaha amniga siin jiray kooxaha ka dagaalama Laascanood, sida ay hay-addu ku sheegtay qoraal ay baahisay. Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.